Waayahay arday, waxaan maraynaa cashirkeena 14aad ee coursekeena PHP. Wuxuuna noqonayaa switch statement. Waxaan leenahay switch statementka waxaa loo isticmaalaa waa sidii conditional statementkay kamid tahay, oo if iyo switch statement bay kala yihiin. Waa qaybteedii kale. If intaan soo qaadanay iyo ay yara dheertay halkeeda markaa la keenay inay switch noqoto, marka waa different actions bay noo qabanaysaa, laakiin waa different conditions sidoo ku base garaysan. Haye, waxaa leenahay haddaba switch statement waxaa loo isticmaalaa to select one of the many block of code aan haysano to be executed. Mid ka mid ayna soo doorano blockyo badan oo code aan haysano, wayna isla arki doonaa soo dhacayso. Example imika hadda keena hoos ku xusan oo kala wuxuu u shaqeynayaa: first we have a single expression baan haysanaa, means waa kaas mar walba single expression kala sheegaya. Wuxuuna noqdaa had iyo jeeraale variable buu noqdaa. So variable fav color la yidhaahdo ayaan doortay, valuegan ku keydiyana red weeyaan. Haddaba value of expression then is compared, waxaa la barbar dhigaya each case kasta oo ku jira structureka ee switchta la barbar dhigaya. If the match, hadday ismatch gareeyaan, blockgaasa la fulinaya. Hadday ismatch gareyn waaye, odeedna break baa lagu joojinayaa si aynu ugu gudbin next statement. Laakiin hadday qalad noqoto oo ay iswaafiqi waayaan, next caseka loo gudbaya automatically. By default baa had iyo jeeraale lagu soo xidha oo la fuliyaa if the match not found. Haddii laga dhex waayo dhammaan wax alla wixii blocka haddii laga dhex waayo, by defaultka ayaa la fuliyaa statementka. Example isla eegna hadda kan waa wax weeyaan expressionka la barbar dhigi doono kuwaasoo caseskan oo dhan. Kan dadna waxaan idhahnay variablekeenan dhex gashanaynaa quotationka switchta. Case one baa leyna waa red. Deedna waxaad iisoo saartaa baa leyna haddaad red heshid, red iyo red hadday iswaafaqaan, valuega iyo valuegaas hadday iswaafaqaan, my favorite color is red soo daabac. So halkaas lagu istaagi doonaa, breaktaasana joojinaysa si aan lagu gudbin kan kale ku xiga. Waa hadday true noqon. Halkan hadday aan blue ka dhiga ka waran? Blue marka this one is waafaqayaan, kaa haddii iswaafaqayaan waa lasoo soconaya, waa lasoo dhaafaya, kan ku xiga la imanaya. Kan ku xiga hadday sax noqoto, breaktaasaa qabanaysa. Hadday sax noqon weydo, waa lasii wadaya, nextkana loo gudbaya, greenka la raadinaya. Haddii intaas midna ay waafiqi weydo, by defaultka la fulinayo ah your favorite color is neither red, blue iyo green toona midna maaha. Bal isla eegna arday, intan aan copy garaynayna, waxaan tegaynaa Visual Studio Codekeena. Halkan markaan dhigno waxaan leenahay ii save garee. Marka save garee kadib, halkan web browserkeenaan tegaynaa. Deetana waxaan leenahay my favorite color is red. That means caseka koowaad bay iswaafaqeen, waa red iyo red soma. Soo haddaa aan ka dhigno hadaba blue, maxaa la sameyn doonaa marka blue ka dhigno? Blue bay iswaafaq. That means arday, marka koowaad blue ayaan haystay, waxaa la barbar dhigayaa blockan koowaad inaanay iswaafaqayn uu red yahay la arkay kala duwan, break waa la dhaafaya, ka ku xigaa loo gudbaya automatically. Kadib bluegana la eegaya, bluegan iyo bluegan hadday iswaafaqaan, halkaa iyo halkaas iswaafaqaan, kana lasoo saaraya. Bal hadday iswaafaqi waayaan, halkaa green ka dhignaa ardayba ka war, kana automatically waa lasoo dhaafaya, waa green baa inoo soo baxay. Waaya, waxaad arkaysaan arday inuu green soo saaro. That means caseka saddexaad buu gudbay markay bluega iyo greenkaba iyo redkaba lasoo dhaafay ee iswaafaqi waayeen. Waaya, hadda xaggaa loo sii gudbaya. Haddaba aan mid kale ka dhiga ka warno oo black oo kale haddaan ka dhigo, kan dambaa la fulin doonaa, your favorite colorkaagu midna maaha waa laygu oran doonaa. So saasaa laynoo leeyahay, ka u dambeeyaa la fulinayaa. Grey baan ka dhignaa arday, red buu waayaya halkaas, caseka iyo casekaas lasoo eegay, grey, grey iyo red, haddana blue guu eegay, haddana greenkeygu markuu waayo halkaasuu soo daabici doonaa. Midna maaha saddexdaa. Haye, waa ka oo soo daabac midabkaa green iyo blue iyo green, red iyo blue iyo green toona midna maaha baa laynagu dhahday. So arday, marka xaggan aan joogno, maxaa dhadhextoolay caseka koowaada la eegayo, wax lasoo barbardhigay variablekaaga value ku kaydsan. Kadib case kasta gudaha loo soo gelayaa. Haddii ay waafaqdo, break baa laleeyahay, halkaasa lagu istaajinaya. Haddii kale automatically hore looga sii soconaya. Kolba casekay tahay, haddii midna la waayo, default statementka waxa ku dhex jira ayaa la fulina, lagu soo bandhigaya. Waxaan rajeynaya arday intaana inaad ila fahanteen. Switch statementka ayaa ka fudud oo ka simplesan marka if statementka la barbar dhigaayo.